Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Uma sii dhex fadhideen meesha baartiga dadka may sii joogeen? Part three le ku war helay ya Faadmaya ugu horeeya.
Yaa kale, yaa kale?
Nasre qof ka soo horeeya ma weydeen?
Ma jiro Nasro la loodin kari waa.
Laakiin
Saamiya markay tamarta weyday waxay ku leedahay Nasra waa Faadimo, markay sheekeynayso commentiga ma soo qorto. Nasro la loodin kari waa.
Teewaas ayaa soo qoray?
Saamiya.
Saamiya Culusey.
Gaabe.
Natashina, laakiin labada jeer ba ku xigtay.
Nataashina dad yar shidi mayso haa, iyo Faadimo Isaaqo iyaduna markasta kaalinta saddexaad gelaysa.
Faadimo Isaaqa me Faadimo Isaaqo kasoo baxay balbalaarka. Guys, like saara hal mar dhammaantiin, like inoo saara. Naftayday hogaamiso. Ballanta waxaan uga soo bixi waaya, ballantiina kama soo baxdaan. Commentigu ma shidna, like ma shidna, waxa dhani ma shidna. Markaa ballanta inaan kasoo baxa ma igu sugaysaan idinkuna? Hadhow fiyogu dad badan ma gaadhayo. Ma iska soo fadhiya marka idinku? Ma iska soo fadhiya? Royal ballanta ma ofisid baa hadda soo qoraysa. Bal Niciimadaa weligaa ma aragtay? Faadima, adigu Niciimada hadda wax soo qoraysaa, weligaa commenti ma ku aragtay? Niciime Maxamuud, Faadima, weligaa ma aragtay? Horta runta sheego, anigana hay hiilina. Niciimadaasoo kale hadda waxay kuu soo qoraysaa saddex part ka dhig, part kale ku dar, ballanta oofi. Mana arkaysid marka xilliga sheekada la gurayo. Weligaa waxaa ma aragtay adi? Waxay rabaan in anigu naftu iga baxdo, maanta dhan hadlo, qoraal keliyaata iyaguna ay aamusaan, ay daawadaan bis. Jiifkay kugu daawanaysaa, dhinaca ku leedahay saddex part ka dhig, waa ku aragta yaa. Weligaa waxaas kala ma aragta adi? Weligay ma arkin niciimadaas, weligay inaan arkin iyo nagaadiyo yaa. Weligaa waxaa ma aragta aduu? Halka laga saara ii sheega. Okay, like inoo saara guys. Allah idin sharfo, Allah ha idin sharfooy, Allah ha idin sharfooy. Habeen kasta afar part ka sheekeyn lahaa haddaad idinku faxfax iga dhigi lahaydeen, faxfax faxfax shahshah. Ya ina Xalimo koogi adiga, ina Xalimo, it's not easy. So digii marba lahaa waan baxsanaya. Okay, Tamanda awey? Where is Tamando? Tamando soo baxo, waa soo bixiye. Guys, like saara please. Allah idin sharfo. Sharafkii karaama leedihiin. Daqiiqada like oo saara. Nabigana ku saliya calayhi salaatu wasalaam, calayhi salaatu wasalaam. Nabiga ku saliya, like-tana hal mar saara. Magac waan ku qoray, marnaan ku qoray. Eeg Naciima hadday ya. Guys, waxaa samaysaan light saara, light saara, light saara. Faska xilligan bay soo shidataa. Faska fiidkii oo dhan ma joogto, xilligan ay soo siraadataa. Dad baa jira xilligan soo siraata iyagoo qaadiraysan inoo imanaya oo shaqo ku jira. Faadma ku aawey?
Waay. Cabdilqaadir oo xageen marinayna, acuudu billahi min shaytaan rajiim. Odayaashii xaafadda nimankii soo weeraray oo dhan awow xiniyihii buu ka fadhiisiyey.
Ya.
Nimankii oo dhan xiniyihii buu ka fadhiisiyey, soo weeraray oo dhan awow xiniyihii buu ka fadhiisiyey.
Haye.
Mid kastaaba aroortii waagu markuu beriyey waxba iska waayey. Mid kastaaba aroortii waagu markuu beriyey waxba iska waay salaadii subax kadib.
Halkaa igu soo celi, Faadma, halkaa igu soo celi, lagugu dhufay. Maxaa tiri? Waxbuu iska waayey?
Haa, Joogay kuwii soo weeraray, nimankii soo weeraray iyo kuwii ay dhaleen iyo intii dee soo bartilmaansatay ee waxaan abaabulka dagaalka soo qaaday iyo kuwii ka dambeeyey intii la ogeydba, ilaa awoowo shadaadiintiisiibaa u sheegtay. Habeenkii xilliga dambe uu baxay wuxuu ku maqnaa isaga shadaadiintiisii baa foofay, xiniyihii baa laga wada fadhiisiyey. Mid kastaaba aroortii waagu markuu beriyo waa dee iska allow sahal.
Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Haye.
Inamo ishubiya Cabdilqaadir, waxa dhacday halkaa markay marayso oo
Saamiye kulaha siduu uga fadhiisiyey may ku socon jireen kulaha wixii baanay fahmayn. Soo taa
Gaarigay ka dhacday, way fahmaysaa, gaarigay ka dhacday.
Odaygaa ka fadhiisiin, laakiin ku soco.
Cabdilqaadirow, nimankii meeshii aroortii mid kastaaba mid buu afka saara: war maxaa ku dhacay? Anna saasaana, anna waanahay kii aan is ogeyn. Markaasuu istaataabtay mid kastaaba, kii kale uu sheega, kii kale uu sheegay, kii kale uu sheegay. Qayladii baa dee waa waradii baa isgaadhay.
Acuudu billahi.
Islaamaha lasoo diray, islaamo, islaamihii baa guriga yimi. Shiikhow, Sheikh Caliow, may ahayn inay kula hadlaan, inay ku taabtaan may ahayn. Ilmahaagiina waanu bixinaynaa dhogortiisii. Waxa weeyaan gabadhii la dhaawacay magdhowgeedii, adiga xaaliyo xumayn waanu sabeena xidhaynaa. Caliyow, ragga siida, ragga raganimada u siida.
Haye, beri waa laba ninoo gabadh isku qabsadayba saas midi xiniyihii waa iska waayey ilaa uu ku waashay: walaal, gabadha waan kuu daayay. Xiniyaha waa lagaa kaxaynayaaba, kaadida xitaa waxaad u sidatay in webi ku dhex maraad in yar u jirsanaysaa ceel. Ku soco. Ilaah waa noo keenaya rabbilcaalamiin. Raganimada haddii lagaa qaado waa xanuun, idinkuma dareemaysaan hablow oo waxaa keliya idin dheernay. Haddii lagaa qaado, Ilaahay nagama qaado. Ilaahay inuu noo barakeeyo noogu duceeya. Ku soco, Faadumay.
Cabdilqaadir ow, halkan islaamiya waxay leeyihin: shiikhow, ragga online ka dhig, shiikhow, internetka u sii daa.
Oo islaamaha Oo islaamaha maxaa meesha keenay may odayaashu yimaadaan?
Shiikhow. Islaamaha yimi, islaamaha lasoo diray, ma oday baa lasoo diri karaya? Ragba misagaa arki kara Cali la xaajoonaya, dumar buu la xaajoonaya.
Oo dumarku maxay rabaan? Ma rag waxooda soo doontaan?
Dee dumarkii dumarkana ka wakiila, dee ergaa la dirsadaa, dee ergay soo dirsadeen raggii, ergadii islaamay usoo dirsadeen.
Oo waxoodii.
Islaamuhu dee odaygan intuu islaamaha ixtiraamayo xoogaa ka yara haybaysanayo, dee ninka raggaa kama haybaysanayo. Marka islaamaha lasoo diray ergaa. Weligaa laba nin hadday islaayaan, dumar baa erga ahaan loo diraa. Gabadhu way kala maslaxaysaa markaba: ka joog walaal, marka tiraado wuu ixtiraamaya ninka ragga. Laakiin nin kale markuu wado nagala tagniya, waad oranaysaa, indhaha faraha ka gelinaysa, colaad idinka dhexaysa. Marka ergaa lasoo diray.
Erga dumar ah oo u doodaysa Cabaas caaway ugu daran tahay.
Ragga offlineka laga qaado, offlineka oo online laga dhigo ragga. Shiikhow, waan ognahay, waad karaamaysan tahay, weligaaba awliyaad ahayd, awliyada inay taabtaan may ahayn. Haa, may miyaa la taabtaa awliyada? Ma aha in la taabto. Islaamada isku jiibinaya. Wuxuu yidhi: waa inaad waxaa keentaan, waa inaad digaagad dhinacna madow dhinacna cas keentaan, waa inaad sabeen sidaa u eeg keentaan.
Aduu shuruudu ku xiran.
Waa inaad haa oo keentaan, waa inaad keentaan, waa inaad keentaan. Xaggee laga keenaya? Baadigoob baa loo galo. Cabdilqaadirow, bil bay qaadanaysay shuruudihii uu xidhay in la keeno. Wixii baa la keenay. Wixii buu sameeyey de wax si aan caqligaaga gelayno macquul ahayn. Digaagadii iyadoo nool haraggii laga saaray, baalkii laga rifay. Wixii buusan sameeyey, wixii buusan sameeyey, wixii buusan sameeyey. Ceesaantii oo nool oo diirkii laga siiboo lasii daayey. Adigu nimankii ka sii daa, online u dhig, ka dhig.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Onlinekii markuu ka dhigay, Cabdilqaadir oo wuxoodii usii daayey oo magdhowgii iyo wixiina loo keenay, oo uu yiri: nimankaasi eriyadeeda ayay soo mareen, ana eriyadooda mari maaye. Ayeeyo Intisaarka lootari xaraysay.
Nimanka halkaasi ku kala dhamaadeen. Ayay Intisaar markay ogaatay inay lootarigii u xareysan tahay, 4 bilood ay tahay, ayay aabbaha intay gacanta qabsatay dhaqaajis.
Haye, baxsatay.
Baxsatay, ha baxsatay, xaggay taageero ku gaadhaysaa? Markay marayso magaaladii ka baxday oy magaalada koonaheedii kale ka baxday oo ay magaalada ka socotay qiyaas ahaan maalin haafkeed, oo ay aabbahay wadato, uu leeyahay waan daalay, ila isagu waa ilmo yare, ay leedahay hadaalina inakeen hooyo, maalin kasta ilmo la qaato anigu taaguma hayee. Awoowe xaguu ka yimi? Ma diyaarad baa siday? Ma gaari baa siday? Miyuu garab socday? Ma daba socday? Ma ka horreeyey? Waa kan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Adkaatay, waa dhuuntay. Ku soco.
Wuxuu ku yidhi, xaggaad u wadaa ilmahayga ood u socotaa? Waxay ku tiri, anigu ilmo maalin kasta intaan usoo rafaado, 9 bilood caloosha kusoo sido, la kaxaysanayo taaguma hayo. Wuxuu yidhi, ilmo dambe lagaa kaxaysan maayo, inakeen soo celi.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Soo celi. Cabdilqaadir oo markuu soo celiyey ayay halkiiba iska joogtay. Ilmihii caloosha ugu weynaa, ilmihii dhashay, ilmihii waxay bilowday markay saa u dhashay inay laabta ku xidhato oo aanay dhulkaba dhigin. Ilmaha wuxuu ku yidhahdaa, dhulka iska dhig, kuwan waa laguu daayay, cidina kuma daba socotee, miyay yeelaysaa? Waxa laba ilmood baa sidii ugu soo caday oo kii dhintay wayba aasatay oo ka ciidayba hoos marisay ee la dilay. Labaa intay dhashay wiil iyo gabadh usoo cad. Cabdilqaadir ow ilmihii ay dhashay inan buu ahaayo, inantii u badbaaday, inan kale ka dambaysiisay, inan bay ka dambaysiisay, wiil bay kasii dambaysiisay. Afartaa markay haysato, aabahay iyo saddex ka yareero, aabahay dee in badan uu ka wen yahay. Ilmo dambe hooyo ma dhalin, ayaya ma dhalin. Afartii baa waaweynaaday, aaba waa weynaaday, iskuul buu dhigtay, waxbarashuu galay, madrasad buu galay, qur-aan. Aaba wuxuu noqday markaa nina ninkiisa ma dhale, aaba wuxuu noqday qof xagga diinta u dhow. Aaba wuxuu noqday qof xagga diinta u dhow. Aaba wuxuu noqday qof salaada tukanaya. Aaba wuxuu noqday qof kule, aaba waxaanaad samaynaysaa wax wanaagsan maaha, waa shirki. Oo aabihii ku taagan markasta u sheegaya, dee xaqa u sheegaya waxaanuu aabihii sameynaya inaanay sax ahayn. Aaba wuxuu noqday qof isagu markaa xidig guriga usoo ifay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco.
Aaba wuxuu noqday qof markaa la aaminayo oo magaalada laga aaminayo, oo meel baa loo dhiibay, nin baa u dhiibtay bakhaar. Qofkuna markuu wax kuu dhiibanayo waa inaad qof Ilaahay u dhow aad tahay. Bakhaar buu u dhiibtay, bakhaarkaasuu mas-uul ka yahay. Bakhaarkii hadduu aaba mas-uulka ahaa, Cabdilqaadir oo halkii joogay, inan buu shukaansaday aaba, waa hooyaday. Hooyaday waa gabadh aada u qurux badan, sida ayeeday u qurux badan tahay u qurux badan tahay. Gabadh aada u qurux badan wey. Cabdilqaadir.
Talo ciddan hooyada foosha xuntaad sheekooyinka ka soo qaada ayaa waay. Marka ku soco, qof kasta hooyadii waa qurux badan tahay.
Gabadh Foolxunka maanaha anigu sheeko kasoo qaada, gabadha sheekada kasoo qaada waa qurux badan, ayeey waa qurux badnayd, ayeey Intisaar. Aabahay gabadhu la sheekaysanaya, hooyaday waa qalanja qoot intaasay dherer la egtahay, qurux maasha Allah. Gabadh foolxun, gabadh Soomaalida foolxun xagaad ku aragtay adigu?
Way jiraane. Haye.
Ma jiraane. Deetana waxaa dhacday, gabadhii buu la sheekaystay, gabadhii way sheekaysteen, gabadhii jacayl baa dhex maray. Gabadhani magaaladan maahae, magaalo kale ka timiyo, reer bay u shaqaysaa. Oo reerkan bakhaarka uu bakhaarkan aabahay hayo, reerka bakhaarkaa iskale ayay u shaqaysaa ee carruurta u haysaa. Haddii halkii ay joogto, aabo gabadhii la sheekaystay, waqti ay wada qaateen, guur ku heshiiyeen. Cabdilqaadirow wuxuu damcay markaa inuu aaba guursado gabadhii. Reerkii markay ogaadeen in la guursanayo way soo eriyeen, boorsadeedii baa banaanka usoo dhigeen.
Waa la soo eriyey hooyo?
Haa, hooyo waa lasoo eriyey. Hooyo markii lasoo eriyey wuxuu ku yidhi, gurigaygaan ku geynaya. Markaa gurigii qol labaad baa la dhisay. Gurigaygaan ku geynayaa, qolka ayagaa labaad baad iska degaysaa, anigaa ku guursanaya, halkaana waad ii joogaysaa intaan isguursanayno oo aan reerkaaga, aabaha iyo reerkaaga aan u dirsanayo fariin. Fariintaasi markay gaadhay aabaha yimaadana waan ku doonanaya, lacagan kugu guursadana waan haystaa. Cabdilqaadirow, gabadhii gurigay timi. Gabadha waa gabadha aada u qurux badan. Ayeydayda imika Intisaar dheeheedii uu tegey.
Ayayda Intisaar iminka dee iska weynaatay oo iska dayacantay oo dee nin xun baa soo kaxaystay oo balaayay fal iyo siixir buu ku jaanjaamay oo shadaadiin buu ku jaanjaamo. Adigu iminka dheeheedii iyo quruxdeedii iska tagay oo ilna waa la adhay oo tii il laga tuuray.
Waa kow.
Awoowe Cali hooyaday buu jeclaaday, gabadhan quruxda badan sii soconaysana, allalala, tani adigayba inaan ilmahaaga ma inankaaga yara xuna adigu aad dhashay, tani adigay kugu soo baxay.
Ma
Soo socodkeediina saas uu eegay, wuxuu yidhi aa tani adigayba kuu soo socoto, kuusii socoto maahaane, inankaaga yar kan meelna kama soo galo, Cali ow aday kugu fiican tahay tani.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilaah waa nagu keeni. Waa aabbahayo kugu qabsada gabadhaad wadatay. Haye. Waaba waali case. Ku soco.
Cabdilqaadirow, uu u sheegay, wuxuu ku yidhi aabbahay ha taaban, aabbahay ha u dhowaan, aabbahay wuxuu ku siiye ha ka cunin, adkaarkaaga afka ku hayso, weesadaada ilaasho.
Waa kow.
Aabbahay wuu iska ilaaliyaa aabihii, adkaarku ka akhristaa, qur-aan kitaab yar baa halkaa ugu jira, kilkiladu kitaabkiisaas ku wataa, adkaarku ka akhristaa, weesadiisuu ilaashadaa, hadduu jiifsanayo kitaabkiisu isdul madaxiisa dhigtaa. Waayo total ismaba jeclaba aabbahay iyo awowgay isma jecla, oo awowgayna waa kanoo dee shaydaankan adduunkan u qurxiyey, aabahayna waa nin aakhiro.
Oo aabba soo markaa wixii yara laga qaadi maayo, maca online offline buu ka dhigayaa markaas, maxaa xala? Haye.
Waa kan difaaca haysto, isku ilaalinaya weesadii iyo kitaabkii, waa kan isku ilaalinaya, wuu ogay inaanu caano u lisay.
Haye. Magaalada dadka joogo dhan may kitaabka isku ilaaliyaan. Ku soco.
De intii Ilaahay solonsiinayaa way isku ilaalinaysaa, laakiin de intii Ilaahay baaq marinayo.
Adigu adigu wuxuu uga adigu wuxuu uga xishoonaya kolley waa inankiisiiya. Ku soco, xishood baa jiray, way isku wada ilaalin lahaayeen. Ku soco.
Cabdilqaadirow, waxaa dhacday awow gabadhii hooyaday ahayd ma ka helay, ma jeclaaday?
Haye. Haye.
Inankiisii buu u yeedhay, wuxuu ku yidhi gabadhani maxay ahayd? Wuxuu yidhi gabadhan waan la sheekaystay, waa aabahay, gabadhan waan la sheekaystay, gabadhan markaa guurkay sheekadeeda soo dhamaatay, xaaladeedii guur la gaadhay oo aabaheed aan u dirtanay warqad, reerkii way soo eriyeen. Reerkii maadaama ay soo eriyeenna, halkan ay ii joogaysaa intii aabaheed imanayo, qolkaasi deganaanaysaa, gabadha aabay ha u dhowaan, ceebiya ku raaceen, sodog baad u tahay, waa xaaskaygii.
Haye. Haye.
Wuxuu ku yidhi aabbo mid kale oo sidan u qurux badan inoo soo hay, labaynu u baahannahay. Taaban maayo gabadha, taaban maayo, waxna u geysan maayo, laakiin meeshan gabadhan xuuralcaynta aad ka soo saartay aabba mid kale ka soo saar.
Haye. Haye.
Midda kale aabba gabadhan way kaa weyntahay, adiga way kaa dheertahay, aniga ay dharar la eegtahay, oo aabba adaaba iga gaaban may.
Waa
Aabba wuxuu ku yidhi aaba inagu isfahamsannahay, inantaa ha taaban, ha u dhowaan, meel baan u soo daydayna intaan guriga ka kaxaynayo. Aabba markaa shaki baa galay ah inaanay gabadhan hooyaday ahay guriga sii joogi karayn oo ay arrintu culus tahay mar haddii odaygu gabadha quruxdeedii wax ka sheegay.
Acuudu Acuudu billah. Teda kale dhararkan uu sheegay wiilku aabbaha hu hor cararay, dharar kale uu ka hadlaya isagu. Aabbanaa kaa dheer kulaha, dharar kale uu sheegaya isaga, meel kale u qiyaasan, qiyaas miqyaas buu ku socdaa, miqyaas saasuu saara, markaasuu isku qiyaasa, markaasuu yidhi annagaa isku qiyaasa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, aabahay markaa uu shakiyey, wuxuu arkay meeshan inaanay xasilooni jirin mar haddii quruxdii gabadhan odaygu uu arkay sodogu inanta uu sodoga u yahay, dee quruxdeeda ma eego iyo sii socodkeeda iyo soo socodkeeda dee.
Haye.
Because saacadda uu sodoga u noqonayaba Ilaahay aabba uga dhigay.
Haye.
Mar hadiiba uu gabadhii quruxdeedii tilmaamayo, sii socodkeedii iyo soo socodkeedii odaygu uu dhaafsan yahay, wuxuu arkay meesha inaanay aab, wuxuu arkay meesha inaanu khayr ka soo socon. Wuxuu raadiyey markaa guri kusiisimo ay gabadhu u sii joogto. Ninay masaajidka markaa ku wada tukan jireen ayuu u tago, wuxuu ku yidhi warniyahow aabahay baan ka shakisanahay, gabadhii ayaan doonaya gurigaaga inay joogto. Warniyo aabaha ayaa dee naga qabanaya. War Ilaahay baa ka weyne, inagu kitaabka Ilaahay baynu haysanaay, gabadhu gurigaaga hay joogto.
Haye.
Already awowi wuu og yahay aabba wuxuu ku foogan yahay uu ku maqan yahay.
Haye.
Cabdilqaadirow, intii aabo ninkii masaajidka ku maqnaa, awoowi wuxuu sameeyey gabadhii boqolka ugu soo galay, wuxuu damcay gabadhii inuu kool khasab u diro, waa koolkii uu ku kaxaysan lahaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waana gabadhu sodohda u noqon lahaa, sodoga u noqon lahaa.
Sodoga u noqon lahaa.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Odaygiiyaa soo galay, gabadhii damcay inuu kufsado, ay gabadhii ka carcarayso, ilaa wax ogol mooye wax diidayaba weligii ma arkay. Gabadhii qaylinayso ayaa ayeeya albaabka ka soo gashay. War iimaanka Alle kaa qaad, war bale kugu dhacday, hoogay, war qumay, war bahalkiya budhiya bahalkan ka qaadato. Awoowe halkaas sukay kaga dhufatay.
Haye.
Uu soo kacayo, mindi meesha u taalay oo uu ku qalan jiray xoolaha ku qalan jiray ayuu soo qaatay. Wuxuu la soo galay qolka. Qolka waxaa ku jira hooyo iyo ayeeyo. Haddaba teebuu la dhacay mindigii? Maxaa halkaa ka dhacay? Aaba muxuu la kulmay? Xaaladdu sidee bay noqotay? Iyo part four iyo habeen dambe.
Ilaahay ha u naxariisto. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Thank you guys inta like saartay, inta commentiga qurux badan qaraysay, intiina caawdha nala joogtay, haybadoo hadda soo gasho soo habsaantay, intiina soo habsaantan ujeedo. Like saara. I love you. Waa inoo habeen dambe hadduu Ilaahay dhahdo. Thank you guys.